Aza Yaxya ku saabsan Sheekh Ibraahim. Warka farxadda la idiin hayno waxay tahay dadkii sidan sameeyey ee ka dambeeyey sheekha inuu saddex lugood noqdo wako under custody na mtaona kwa kotini very soon. Wixii usalama wa sheekh waan u taagannahay. Saddex nin bay ahayeen, labana waa Soomaali, midna waa madow. Wako
Wiilkan muuqaalkiisa dee aad fahmin ama wuxuu ka hadlayo, aniga ayaa ku fasirayo. Wiilkan wuxuu leeyahay Sheekh Ibrahim waa sheekh islamarkaana meesha taagnaa u shawatay. Sheekh Ibrahim waa sheekh Soomaaliyeed, caalim ah, geyga Soomaaliyeedna saameyn runtii weyn ku leh, dadka Soomaaliyeed aad u ixtiraamaan. Sheekha waxaa looga bartay islaamiinta dadka islamarkaana muslimiinta aan ahayn. Waa sheekh dad tiro badan oo muslimiin aan ahayn soo islaamiyey, dadka Soomaaliyeed magac weyn usoo jiiday, ummadda muslimiintana magac usoo jiiday. Sheekhan bilihii ugu dambeysay, si gaara 4ta bilood ugu dambeysay, lacag ayaa loo aruurinayey oo micnaha lug ayaa dhibaata kasoo gaartay wiilkan. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Ibrahim dadka dileen ayaa micnaha soo qabanay oo waa ay noo xir yihiin, waxaan rabnaa inaan maxkamadda la tiigsano. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiinayso oo ah, sheekha maxaa lagu dilay? Waa sheekh caalim ah, wanaagsan, qabiil iyo quro midna kama hadlo, dad ma colaadiyo, Soomaalida gudaheeda iyo hadday noqoto mid siyaasadeed iyo mid caadi kama hadlo. Waa nin micnaha madowga, si gaar ajaaniibta qabeeda kala duwan la macaamilo, isla markaana la doodo oo Bibleka micnaha kula doodo, diinta Islaamkana aqaano, midda gaaladana aqaano. Laakiin maxaa lagu dilaya? Dadka marka loo soo xiray waxaa laleeyahay waa saddex qof ee kiiska dilka sheekh ku eedeysan, labaa Soomaali ah, midna micnaha waa madow. Madow waxaa ula jeedaa dadka inta badan Kenyaanka ah ama dalka Kenya dadka qowmiyad ahaan iskale madow ayaa la yidhahdaa, laakiin waa nin Kenyaan ah. Laba Soomaali iyo nin Kenyaan ah. Marka labadaas Soomaaliga ah sheekhu maxay ku dhibaateeyeen? Maxay ku dileen? Magaala iyagu xitaa magaala ma garan karno, laakiin laba wiil oo dhalinyaro ah oo sheekh dishay, maxaa umalayn kartaa? Nin culamo ah oo gaari iska saaratay, gaari laga dejisay, in iska feero, lugaha laga jebiyo, wax macquul ma taha. Haddana kaaga daran ah, qofka sidaa u gelay waa Soomaali. Nairobi inta badan dhacdooyinka dhacaan ee foosha xun Soomaali baa geysta. Sidaa ogtihiinbo, waxaa jirtay dalkan Kenya dhacdooyin tiro badan baa ka dhacay, si gaara caasimadda ee Nairobi. Nin baa wuxuu sameeyey gabdha Soomaaliyeed buu jarjaray oo micnaha runtii meydkeedu uu meelo kale kusoo micnaha tuuray. Dhacdadaas dadka Soomaaliyeed aad ay uga fajiceen, banaanbaxyo tiro badan bay sameeyeen, xadgudub bay waxay ku sameeyeen dadka islamarkaana madowga ahaa ee degan ahaan la degnaayeen. Kaaga daran ah, ugu dambeyntii laamaha dambarista ama laanta dambarista dalkani Kenya oo kaashanaya militariga iyo booliiska waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii islamarkaana dhacdada geystay. Waxaa la ogaaday ugu dambeyntii, waqti islamarkaana Soomaalida qalado tiro badan ay galeen, madowga ay ku xadgudbeen, in ninka ficilka noocaas sameeyey ee guracan inuu ahaa nin Soomaali ah. Haatanna Sheekh Ibraahim dadka dileen ee dhibaateeyeen, baaritaan dheer kadib waxaa lasoo ogaaday inay ahaayeen laba wiil oo dhalinyar ah iyo sidoo kale nin Kenyaan ah. Ilaa haatana lama wareysanin oo lagama wareysan sababta ay ku dileen. Waxaa marka kuu soo baxaysa oo riri jawaab ahaan waxaa kuu soo baxaysa waxa weeyaan, Sheekh Ibraahim baa la dilay, maxaa lagu dilay? Sheekh Ibraahim waxaa lagu dili karaa oo keliya waxa weeyaan diinta Islaamka uu faafinayo, dadka islamarkaana ajaaniibta ee Islaamka aan ahayn ayuu diinta ugu yeeraa, kheyrka ayuu dadka furaa. Marka dhalinyartan kheyrka islamarkaana sheekhan uu faafinayo ayay kasoo horjeedaan. Sidaa ogtihiinbu, sanadan dambo, si gaara labadii sano ugu dambeysay, waxaa sun aad soo badanayo in Soomaalida ee gaalo kusoo badanayso iyo dad xun oo la barayo qoomaloodnimo iyo wax la xiriira. Hay-adooyin waxaa jira lacago tiro badan ku bixiyaan sidii dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan loo bedeli lahaa, sidoo kale diinta ay haystaan ee Islaamka looga bedeli lahaa. Waxaad aragteen oo cid kasta ee aragtay wiilal Soomaali oo ku hayaan Kristan baan nahay. Fosi baa ka mid ah wiil Nairobi uu joogo, wiilka isaga ah waa wiil yaro dhalinyaro ah oo ku hay diinta Islaamka ka baxa. Kuwo tiro badan baa jira.
Sheekhan markaa dadka dhibaateynayaan waa dad noocaas oo kaleeta ah. Si kastoo ahaataba, aad baa runtii ugu faraxsanahay sheekhaas in dadkii islamarkaana dilayn lasoo qabto. Waxaana dhihi lahaa maxkamadda ha la hor keeno, hana la weydiiyo sababta islamarkaana sheekha ay lugta uga jibiyaan. Sheekhaas sheekh soconayo caadi ayuu ahaa, balse haatan inkastoo Ilaahay subxaana watacaala uu awoodtii oo socon karo, laakiin wuxuu cuskadaa birtii haatana arkaysan islamarkaana u watay. Runtii wax qurux badan maysan ahayn. Sheekha xitaa waxaa qurux badneed dadka saaxiibada la ah ee khudbooyinkiisa inta badan ka qayb qaato ama saaxiibada u dhow inay sheekha gurigiisa ku hubsadaan oo ay kaxiyaan, aad bu qurux badneed, laakiin ma aysan dhicin oo wax qoran ayay ahayd. Wax kastoo Alla subxaana watacaala uu qoran ah wuu marayaa, cid kastana way maraysaa, qof kastana intaa ogaado wax muhiim ah. Waxaa marka idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, dhaqan ahaan markii la eego iyo diin ahaan aad baa runtii nagula soo duulay, dad baa nagu soo duuleen. Waxaa la rabaa in la dhibaateeyo sidii micnaha bulshadeena Soomaaliyeed loogu dhex beeray waxa la yidhaahdaa qabiilka iyo qabyaaladda quranka la xiriirta. Sidaas si lamid ayaa waxaa la doonayaa diinteennina in lala dagaalamo, culimmadeena la leeyo, culimmadeen magac micnaha foolx loo soo jiido, culimmadeen micnaha in samcadda looga ciyaaro. Waxaan arkay nin hadda ka hor, I think so, waddanka Austria, ma garan karo waddan bay ka dhacday Yurub ku yaallo, bal iisoo sheega. Nin waxaa jirtay laleeyahay iimaan buu ahaa, haddana micnaha qaniisuu noqday. Iimaan iyo qof qaniisa maxaa isku keenayo? Micnaha waxaa weeyaan samcad dilka isla markaana diinta la samcad diliyo, bahdilka isla markaana la doonay in diinta la bahdil, laakiin diinteena mid bahdilmaysa ma aha. Waxaa la rabaa marka waalidiinta ilmaha dhaleen ilmahooda inay ka taxadiraan. Zaman xun ayaan ku jirnaa, waqti xun baan ku jirnaa, waqti waxaan ku jirnaa xitaa culimmadii la ugaarsanayo, culimmadii la diliyo, culimmadii la baadagoobayo. Waxyaalaha alle waxaa kamid dhaxaas waxaan arkay dumar, I think so, Soomaali inay yihiin, gobolkii ma sheegi karo, laakiin dumar baa banaanbaxay, sheekh walba u dhaaranayaanoo gabayay iska tirsanayaan, waxay leeyihin sheekhaasaan dilaynaa. Do you think micnaha sheekha asaga in sidaa la dhaho hay-adaha lacag ku bixinayo, dadkaa banaanbaxaya dad baa qarash siinayo, dad baa micnaha waxa beenta ah faafinayo? Marka ogsoonaada wax kasta oo dhacayaan oo aad fool xun oo aad u malayn karto in diintii dhaqanka lagu dagaalamayo, dad ayaa lacago ku bixinayo, hay-adaha jiraan. Waa aragta malanaya xitaa warqado in la qabinayo, kitaabada la qabinayo af Soomaali ku qor yihiin, kitaabada Bibleka ah oo af Soomaali laga soo dhigay baa la qaybinaya meelaha qaar. Marka taxadar sameeya, ilmihiinan tarbiyeysta. Sheekhaana Allah subxaana watacaala ha inoo caafiyo. Nimankaana sidii maxkamadda lagu geyn lahaa, su-aal dhowr la weydiin lahaa, ha lagu gudagalo. Intaas ayaan muuqaalka saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa. Waa idinka mahad celinaya runtii sida qurux badan ismarkaana aad noo daawataan ama ay ii daawataan. Muuqaalkana hadduu kusoo gaaro ama ay tahay markii koowaad aad channel kusoo dee booqatay, waxaa kaa codsanaysa naxariis inaad kusoo biirto, kamid noqoto kuwanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihi.